Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali News Khalid Ilkacase.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Maxamed Caraale oo muddo ku dhow 20 cisho gobolka uga maqnaa safar shaqo oo dalka dibadiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale waxaa ka qayb galay oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne si diiran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kulan xog wareysi ah oo ku aadan xaaladda magaalada iyo guud ahaan gobolka kula yeeshay xafiiskiisa mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka ayaa ka hadlay madasha soo dhaweynta. Waxaana mas'uuliyiinta maamulku warbixin guud ay ka siiyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale xaaladda magaalada iyo guud ahaan gobolka, maadaama gudoomiyuhu maalmo howlo shaqo uga maqnaa gobolka.
Mudane gudoomiye, soo dhawow gurigaada, kusoo dhawow dadkaada, kusoo dhawow dalkaada, kusoo dhawow gobolka Hiiraan. Waa caafimaad qaba, wax dhibaatee ma laha, gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay nalama kulminin.
Gudoomiye, soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagoo nabad qabnaad naga tagtay, haddana waa nabad qabnaa insha Allahu ilaa idinkiis. Waxyaalihii oo aada ogeed oo labada qabiil u dhexayne berga berika saddexaas Ilaahay nagu guulay, si wanaagsan ay ku dhammaatay.
Waxaan leenahay guddoomiye Beledweyne waa kan, soo dhawow, si nabada ku haddii Ilaahay kugu keeno, Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Annagana waa caafimaad qabnay, gadaashaa wax barbareyna ma jirin. Haddii Ilaahay yidhaahdo hambalyaan leenahay, maatinkaada waa ku faraxsannahay.
Munaasabadan waa munaasabad soo dhaweyn ah ee loo sameynaya guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo howlo shaqo ugu maqnaayay gobolka Hiiraan. Guddoomiye, kusoo dhawow. Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka, intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore aad sii wadato. Aniguna anuu ku hadlaya magaca baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Hiiraan, waa gobolkaagii, waa gobolka u baahnaay.
Cali Maxamed Caraale, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow magaala madaxda Beledweyne, kusoo dhawow gobolkaagii oo safar shaqo ku maqnaa guddoomiyaha gobolka. Magaalada Beledweyne waa nabad. Gobolka Hiiraan marxalad badanaa jiro, laakiin xaaladaha guud hadda aada u wanaagsan yahay. Waan kusoo dhaweyneynaa, wixii warbixin iyo tafaasiilana dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Maxamed Caraale ayaa bulshada iyo madaxda maamulka heer gobol iyo degmo uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada. Waxaana uu faahfaahin uu ka siiyey bulshada gudoomiye Cali Maxamed Caraale safaradii ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo waxyaabihii u soo qabsoomay intaba.
Maamulka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhoweynta quruxda badan ee runtii quruxda badan ee maanta la ii sameeyey, runtii waxay ii sameynaysaa dhiirigelin oo macnaheedu yahay dadaalkii aan wadnay mid kasii badan inaan sii wadno. Marka waa uga mahad celinaa intii soo abaabushay. Anugu baryahan waa maqnaa, waxaana ku maqnaa safar aan ku jiray, maxaan ku rahaa, dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo aniga ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weyneeda Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay'ado ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan, waa bilow, waa wadeena, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku dhahdaa, aan ballan qaadnay inaan sameyno, waa inaan dadaalkeenna wadno.
Waa inaan, maxaan ku rahdaa, waxbaa nala ka sugaya inaan isgarab istaagno dhammaanteen, aan gacmaha isqabsanno. Howlaha noo yaallo aad ogtihiin inay yihiin howla aada u baaxad badan, ugu horeyn howlaha amniga, maxaa la yidhahda, ay ku xigaan horumarinta sida wadooyinka, eeraboorada, maxaan ku yidhahdaa, biyo baxada, waxaasoo dhan aan noo yaalla hadda iyo kow aan rabna inaan ka shaqeyno. Marka insha Allah haddana waa bilow fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan isbarbar istaagno, inaan isgacan siino, inaan si wada jir ah aan howlahaas aan ugu wada wajahno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinka mahad celinaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.